Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan go'aamo ka soo saartay sixir bararka dalka ka taagan. Go'aamadaasi xukuumaddu waxa ay sheegtay inay xal u noqon doonaan sixir bararka. Hase ahaatee, xukuumaddu meelaha ay farta ku fiiqday waxaa ka mid ah adeegyada Saad iyo eDahab. Mas-uul sare oo u hadlay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, Cabdisalaan Ismaaciil Nuur, ahna madaxa waaxda iibka ee shirkadda Telesom, waxa uu sheegay in go'aanka xukuumaddu soo saartay intaa ka khusaysa shirkadda Telesom ay shirkadoodu u sacabatumayso oo aanay marnaba ka hor imanaynin go'aamada xukuumaddu soo saartay.
Waxaan isugu nimid shirkan jaraa'id oo runtii shirkadda Telesom ay ugu tala gashay macaamiisheeda, maadaama beritoole oo 14-ka bisha ah ay ku beegan tahay maalintii adeega Saad, laba adeeg oo ka mid ah oo ah isu dirista lacagta iyo wax ku iibsiga wixii $99 iyo ka yar ah la hakin doono, in macaamiishayada aan u sharaxno runtii qaabka ay u shaqaysanayaan iyo qaabka ay runtii macaamiishayadu ay adeegyadoodii ay u qabsanayaan. Sidaa awgeed, maadaama oo adeegaasi labadaa adeeg ee aan sheegay, wax ku iibsiga iyo isu dirista, $99 wixii ka yar la hakiyey, beddelkooda waxaanu macaamiishayada ugu talagalnay in shilin Somalilandka aan kor u qaadno runtii, iyada oo marka horeba lacagta shilin Somaliland wax lagu iibsan jiray oo wax la isu diri jiray, haddana waxa aanu maanta soo kordhinay runtii in qofka macmiilka ah ee lacagtaas $99 iyo wixii ka yar ay ugu jiraan inuu maanta bedelan karo, isla markaasina uu shilin Somaliland ku bedelan karo isaga oo mobilkiisa ka dhex isticmaalaya, isla markaasina lacagtii Somaliland koruqaadkeediina qeyb ka qaadanaya. Waxaa kaloo runtii macaamiisheeda maanta aan ogeysiinayna iyagana in maadaama oo lacagtaa $99 wixii ka yar berri laga bilaabo ay istaagi doonto isu dirista iyo wax ku iibsigu, in koontarada iyo meelaha xarumaha shirkadda ah ay ka qaadan doonaan goor kasta iyo goob kasta oo shirkaddu ay leedahay, xilli kasta oo aanay ku ekayn 14-ka, 15-ka bisha dambe, bisha soo socota. Goor kasta macmiilku wuxuu ka qaadan karaa adeegiisa, lacagtiisa. Sidaa awgeed waxaan u sheegnaa macaamiisha in mar walba heegan u nahay, xarumaha iyagu iyaga u furan yihiin, iyaga aan u shaqaynayno, in ay si maaragtay raaxo leh ay macaamiisheedu u soo u yimaadaan xarumaha iyaga, isla markaasina ay uga adeegtaan, lacagtoodiina ay uga qaadan karaan, waxay doonaanna marka ay ku iibsan karaan.
Mas-uulkaasi shirkadda u hadlay sidoo kale waxa uu la hadlay oo uu fariin u diray bulshada ay u adeegaan.
Qodob kale runtii aan maanta doonaya inan isagana iftiimiyo oo macaamiisheeda aan u sheego waxa weeye in adeega Saad maadaama labada adeeg laga hakiyey, laakiin wax ku iibsigii adeegyada kale ee shirkadda dhexdeeda uu iibsan karo isaga oo isticmaalaya lacagta Somaliland, inuu ku shubashada hadalka samaysan karo, uu ku iibsan karo, internetkii inuu isticmaali karo isaga oo isticmaalaya shilinka Somaliland. Waxaa kaloo runtii iyaduna weli inoo shaqeynaysa ku shubashada iyo internetkaba. Dee qofkii lacag doolara ku haysta mobilkiisa, haba ahaato lacagta la hakiyen la isu dire haddana mobilkii uu ku isticmaali karaa, wuxuu ku isticmaali karaa, maxaan ku dhahdaa, mobilka dhexdiisa inuu ku shubashadii iyo internetkiiba kaga shubto. Dhinaca kale runtii waxaa iyaduna aan macaamiisheeda ogeysiinaynaa in xawaaladii lacag kusoo diris iyo lacag maaragtay ku diris iyo diris iyo ku helidba uu u shaqeynayo $99 wixii ka yar, mobilkiisana ugu soo dhici doono sidii awalba uu uga qaadan jiray xarumaha shirkadda ayaan uga qaadan doonaa oo adeegiisa ku fushan doonaa. Runtii waxaa kale oo macaamiishayada runtii aan xasuusin lahaa in maadaama oo waqti isbeddel ah la galay, in aan u sameynay howl fududeeyaal dhowr ah oo ah short codes ay macaamiisheedu isticmaalayaan oo aan ugu talagalnay inay si fudud adeegyadan u isticmaali karaan. Waxaan doonaynaa runtii inaanu macaamiisheeda ogeysiino $99 iyo wixii ka yar ay ugu jiraan mobilkooda, maadaama berritoole haddii Ilaahay yidhaahdo laga hakin doono adeega isu dirista iyo wax ku iibsiga 99 iyo wixii ka yar, in ay macaamiisheedu ku adeegan karaan 99-ka iyo wixii ka yar mobilkooda dhexdiisa, iyaga oo ku iibsanaya ku hadalka internetka, haddii ay u baahdaanna ay ku bedelan karaan lacagta shilinka Somaliland iyaga oo isticmaalaya runtii short codeka, habka gaaban ee aan u sameynay.
Ee ah *886# lacagtii afar gees bay kusoo gaabinayaan. Ugu dambeyn waxaa usoo baxaya isku beddelka iyo qiimaha uu marayo. Kadibna macaamiisheedu runtii waxay halkaa ka helayeen in shilinkii Somaliland ay helaan, iyagoo markaa ku adeegan doona oo diri kara oo wax ku iibsan kara oo maaragtay wixii ay u baahdaan baahidooda runtii macaamiisheeda ay ku dhamaysan. Arrintaasoo runtii aynu ugu talagalnay inay kor usoo qaado shilinka Somaliland, sidii runtii ballanteenu ahayd dowlad iyo shacbiba inaynu kor u qaadno lacagta Somaliland. Telesom waxay noqotay shirkadda runtii ugu talagashay in adeegyadeeda lagu iibiyo shilinka Somaliland. Waxay u fududeysay macaamiisheedii doolarka haysatay yaryar inay ku bedelan karaan lacagta shilinka Somaliland si kor loogu qaado shilinka Somaliland. Waa mahadsantahay. Arrinta weyn runtii oo qiimaha leh kalsoonida iyo runtii kalsoonida ay macaamiisheeduna siiyeen oo ay ugu talaga oo ay runtii yidhaahdeen macaamiisheedu adeegyada aan mar walba usoo kordhino sida ay ugu faraxsan yihiin iyo sida aynu u wada shaqeynayno. Aada iyo aad ayaan leenahay macaamiisheeda mar walba waad mahadsantihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.